Munaasibadan qada sharafta ee hanaankeeda dhicitaan sida weyn layskugu soo dubariday, islamarkaana loogu talagalay in cudud taageero loogu muujiyo musharaxnimada Dr Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, kana soo qaybgaleen xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka kala socday labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada, salaadiin, cuqaal, duqayti, waxgarad iyo sidoo kale dhalinyaro deegaanahaan ka soo jeeda gobolada bariga fog ee Somaliland, ayaa lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasibadan ugu horeyn ka hadlay islamarkaana taageero mugiyo miisaanle u jeediyey Baashe Maxamed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka koobaad islamarkaana ah kusimaha gudoomiyaha golaha wakiilada, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Talyaale oo ah gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbilxaakimka Kulmiye, islamarkaana ah mudane ka tirsan golaha wakiilada.
Ah Doctor Xagla Toosiye inuu maanta ku soo biiro murashaxiinta Kulmiye ee ka calaf qaadaya doorashada golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, aada iyo aad baanuna u soo dhaweynayna. Markii u horreysay ee nin beeshaasa ama hartii isu soo sharaxo mansabkan iyo beratankan uguma horreyn Doctor Saleebaan.
Ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee wasiirka caafimaadka Saleebaan Xagla Toosiye, aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo. Inteenna meesha fadhida, waxa uu leyna odhan jiray waxa weeye ma kashaan diiwaangelinta. Haddaad intiina quraya aad isdiiwaangelisaan, rag kalena way soo sharaxayaan.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka isaga daba maray xubno ka mid a golaha wasiirada iyo xildhibaano ka socday labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada oo taageero u muujiyey Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye.
Meesha waa salaaman yihiin. Badasalaan aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa Doctor Saleebaan inuu kusoo ka mid noqdo musharaxiinta faraha badan ee u tartamaysa madaxnimada xisbiga iyo maaragtay Jamhuuriyadda Somalilandba. Runtii waa nin u qalma, waa nin odaya, waa nin waxyaqaana, waana nin jagadaas buuxin kara.
Ka raraan waa in laysu dheeli tiraa dalka iyo madaxda ka soo baxaysa. Dalku wuxuu u ballaadhan yahay bari, bari buu u badan yahay. Waa meesha uu inaga soo geli karo cid walba. Dadka reer Somaliland ee Somalilandnimadu dhab ka tahay, tan baa maanta muujinaysa waxay doonayaan reer Somaliland.
Oo ii faana inay tahay xafladdani xafladdii ugu horreysay ee aan ka qayb galay musharaxiinta, waayo xaflado badan oo madaxweyneyaal niman doonayo i soo casuumay waan iman waayey, niman madaxweyne ku-xigeeyaal doonayo ii soo casuumay.
Gunaanadkiina waxaa goobtaasi kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa, islamarkaana fariin codsiya u dirsaday bulshaweynta Somaliland, gaar ahaana xubnaha golaha dhexe ee xisbilxaakimka Kulmiye, Dr Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye.
Ahay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye ayaan ahay oo aan si official ah halkan uga sheegayaa. Waxa weeye, Somaliland waa waddan dimuqraadi ah. Xisbiga Kulmiyana waa xisbi uu soo dhisay oo aada uga soo shaqeeyey madaxweynaha mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin badan oo culus oo halkan hadda ay qaar inala fadhiyaan. Waa xisbi nidaam leh oo sharci iyo kala dambeyn leh. Xisbigaasaan anigu u sharaxanahay jagadiisa madaxweyne ku-xigeen. Cid aan ku daba qornahay hadda ma jirto. Sidaad ogtihiinna, labada jago, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, waa kala madax bannaan yihiin oo midba mar baa la doortaa. Waxaan markaa u sharaxanahay jagada madaxweynenimo. Waxaan aada uga soo shaqeeyey nabadda oo aniga iyo madaxweynuhu aanu aada uga soo shaqeynay iyo xukuumadda Somaliland. Nabadii way dhacday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadkeennii maanta waa nabad. Waxaan iminka u taagnahay inaan ka shaqeeyo midnimada.
Musharaxnimada Dr Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye uu maanta ku dhawaaqay ayaa noqonaysa tii saddexaad abid taariikhda Somaliland Oo mas-uul deegaan ahaan ka soo jeeda gobolada bariga Somaliland u shaaciyo inuu yahay musharax u taagan jagadaasi, ayadoy hore uga horeeyeen Baasha Cali Jaamac oo xilligana wasiirka biyaha oo sannadii 1997-dii shaaciyey inuu yahay musharax u taagan jagada madaxweyne ku-xigeen ee Somaliland, iyo sannadii 2002-dii oo sidoo kale Axmed Xaaji Daahir Cadami oo isaguna deegaan ahaan ka soo jeeda goboladaasi uu shaaciyey musharaxnimadaasi. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.